Puntland waxa ay soo saartay go'aan mamnuuc ka dhigaya cid kasta oo reer Puntland oo la xiriirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen ganacsato, siyaasiyiin iyo cuqaal. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Qaanqaan ayaa shir jaraa'id qabtay, sheegana dabcan laamaha amnigana siiyey amar cid kasta, ganacsi kasta in tilaabo sharci ah laga qaado. Arrinkan waxay ku soo aadeysaa kadib magacaabistii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo isaguna reer Nugaal ama reer Puntland ah. Hadalka gudoomiye Abshir Qaanqaan marka hore aan dhegeysano.
Iyo ganacsatada ah waxau leenahay federaal qofka la xiriira waa dambiile. Annaga hadda sheegayna, annaga madaxweyne nooma madaxweyne hadduusan maahayn wuxuu noo magacaabayaan waxba nooma aha. Annaga hadda inii sheegayna, Cali Yusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal oogu dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay xilligii doorashada laisku haystay madaxweynaha. Hadday soo marteen, wixii ugu badnaa uu wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheekh hadduu wax ka wadayna waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheekh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday. Hadday u suurtageli weyday, maantoo tartan la galay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay oo hay-adihii dowladdu dhisan yihiin, wasiirada iyo dhammaan la wada magacaabay, shakhsi iyo laba ay soo halgaadaan ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxau leenahay federaal qofkii la xiriira waa dambiile. Annaga hadda sheegayna, federaal qofkii la xiriira waa dambiile, waa dambiile. Federaal dan inooma hayo, dan Soomaaliyeed ma hayo, dan Puntland ma hayo, dan gobolka Nugaal ma hayo. Marka maxaynu ula xiriiraynaa? Wax allaala wixii ganacsata iyo waxgarada oo la xiriira federaalka, qorshe uu leeyahay iyo barnaamij uu leeyahay isku daya inay waddankan ay ka fuliyaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidamada amnigu way maqlayaan, meel walba ay joogaan, waajibaad ba u haysataan in laga adeegto, in sharciga la hor keeno.
Puntland in muddo ah waxa ay raadinaysaa awood qaybsigeedii siyaasadda, gaar ahaan wasiirkeedii arrimaha dibadda oo dabcan ahaa wasiir ee ah oo in muddo ah ka maqnaa. Iminka waxaa loo magacaabay kursigaasi wasiir Fiqi oo dabcan arrimaha dibadda qaatay, halka dowlad goboleedka Puntland loogu bedelay wasiirka arrimaha gudaha. Arrinkan dabcan wax kastoo ay xukuumadda kala jeedo, haddana waxaa jira khilaaf arrimaha gudaha ah. Dowlad goboleedka Puntland waxaa la siiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Cali Xoosh waxaa laga sugi karaa dabcan in uu dhexdhexaadin dowladda Puntland iyo federaalka ay raadiyo, walow Puntland hadda ay diidan tahayba wasiirkeedii inuu cagta soo dhigo deegaankii uu ku dhashay, magaaladii uu ku dhashay iyo dowlad goboleedkii uu kasoo jeedo. Ma aqaan xisaabtaas siday isku waafaqi doonto, waase rajeynaynaa isfahan dhinacyada ishaaya inuu yimaado, wasiirka la siiyana dabcan ay ku qancaan. Adiga aragtidaada waase hoos noogu reeb. Aad baa u mahadsan tahay.